Shirkadda qaabilsan korontada magaalada Berbera ayaa waxa ay samaysay fidinta korontada dowladda oo ay gaarsiisay madaarka diyaaradaha ee magaalada Berbera. Wariye Maxamed Cabdulaahi soo fadhiiste ayaa warkan mar kale inoo faahfaahinaya.
Maamulka warshada laydhka Berbera oo baryahanba ku howlanaa fidinta laydhka oo ay gaadhsiin lahaayeen guud ahaan magaalada Berbera ayaa maanta xadhigga ka jaray amaba furay laydhkii dowladda oo ay gaadhsiiyeen madaarka ay diyaaraduhu ka hadaan ee magaalada Berbera, kaasoo masaafo 11 kilomitir ah u jira magaalada Berbera. Waxaana ka soo qayb galay furitaankii xafladdaasi lagu furaayey laydhkaasi wasiir ku-xigeenka howlaha guud iyo mas-uuliyiinta heer gobol iyo heer degmo ee gobolka Saaxil. Waxaana ka warbixiyey hawshaasi maareeyaha wakaaladda korontada Berbera, Cabdilaahi Ducaale Cajab.
Waxaynu halkan isugu nimi maanta waa xaflad, xafladdaasoo ah furitaanka laynka laydhka ee taga airportka. Haddaan dub ugu yaro noqdo laynka, waxaa la bilaabay sanadkii hore, waxaanu dhammaaday sanadkan bishii July. Laynkaas waxa weeyaan waa 11 kilomitir, 3 ka mida, 3 kilomitiroo ka mid ah wakaaladda ayaa samaysay, inkastoo xadhiggana laga caawiyey. Wixii kale ayaanu qabannay. 8-da kilomitirna waxaa hirgelisay NGO la yidhaahdo Adam Smith International, waxaana fangareeyey dowladda Ingiriiska. Waxa weeye laydhku wuu iska howlo badan yahay. Markaa maqashaan waxaa la sameeyey line, wuxuu leeyahay howlo badan buu leeyahay, oo marka biruna aynu eegno ama aynu kaabada eegno, waxaa hoos imanaya waxyaabo badan oo aan qofka aan dee laydhka ka shaqeyno aad u fahmi karayn.
Marka hore Ilaahay baa mahadle. Marka labaad, waxaan maanta aada ugu faraxsannahay dhammaystirka laynka high tensionka ee warshadda ama wakaaladda xoog korontada ee Berberi ay ka shido maanta magaalada gudaheeda madaarkii caasimadda Berbera ee gobolka Saaxil, oo runtii ah wax aada u qiimo badan in warshaddii leydhku ay madaarkii Berbera ay halkaa ka shido, iyadoo awood ay u leedahay warshadda leydhka ee Berbera inay shido haamaha, inay shido dekedda, inay shido gebi ahaanba baahida dadweynaha ee degmada. Iyadana waxay u noqonaysaa horumar, dadkana waxay u noqonaysaa wax u soo kordhay oo u wanaagsan, oo xaafad dhan baa ka abuurmaysa leynkaa la jiiday. Markaa runtii aad iyo aad iyo aad baan ugu faraxsannahay.
Maxamed Cabdilaahi soo fadhiistay, Somali Channel, magaalada Berbera.